Ururka Maarmaar International Charity ayaa magaalada Cabdulqaadir ka hirgeliyey qalabka ilayska ka dhaliya uumiga cadceedda ee loo yaqaano solar systemka. Qalabkani oo qiimihiisu aad u sarreeyo ayaa waxaa magaaladan la keenay wakhti si aada loogu baahnaa, sida ay sheegeen bulshada reer Cabdulqaadir. Magaalada oo muddo ahayd ee mid mugdiya ayaa haatan laga dareemayaa horumar loo qaaday dhinaca bilicda magaalada. Guddoomiyaha magaaladaasi Cabdulqaadir, Mudane Axmed Daahir Allaale, oo xadhigga ka jaray qaybtii ugu horreysay ee qalabkani ayaa waxa uu yidhi:
Ciyaalkaasoo 100 qof ah oo habeenkii markay cashaynayaan, marka ay seexanayaan, marka ay kaadi tegeen mugdi ahayd, haddii afarta kaarikoona laydhadhkii loogu taagay oo ilmaha yar marka uu kaadi tegayo uu sidii maalintii oo kale u arkayo kiniifkii iyo gogashiisii u arkayo. Horta waa Ilaahay mahadi, aad baad u mahadsantihiin Maarmaar International.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada ururka Liibaan, gaar ahaan xogayaha ururkaasi Liibaan, Mudane Cumar Cali Colow, oo halkaasi ka hadlay. Waxaanu ku dheeraaday waxqabadka muuqda ee ururka Maarmaar ka hirgeliyeen magaaladaasi Cabdulqaadir.
Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa xaggan daahfurkii soolarada systemka ku shaqeeya ee street lineka loogu talagalay ayaabaan joognaa daahfurkeedii. Waxaana soo fangareeyey oo soo diray Maarmaar International Charity oo ah urur samafala oo inta badan ururan muxuu ahaa gacanta ku haya boodhanka dadka soo tarawaxa, iyagoona ku koobnayn magaalada Cabdulqaadir un oo Jabuuti dhexdeeda wax ka qabta, Itoobiya qaybaheeda kalena wax ka qabta. Waxaan leenahay Maarmaar International Charity jasaakumullah khayran baan leenahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Beelan Rayaale oo ka mid ahaa waxgaradka magaaladaasi Cabdulqaadir, islamarkaana u bogay waxqabadka ururka Maarmaar International Charity. Waxaanu yidhi:
Waxqabadka ayaan maaragtay yaan horta umahadnaqaynaa. Waxa weeye mar waxaa jirtay magaaladu hadday dugsi tahay, haddii ay tahay maaragtay magaalada inteeda kale moodi wada madow ahayd oo faanuus la shidanayay. Ma saacaddan aan joognana maanta waa kan dugsigu sidii maaragtay waa run maamulka dugsiga iga horreeyey sida uu sheegay, sida xayawaanada soo raaca balabaalista oo kale, waa run iyaan ugu soo ururaa, waa run.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.